Waxaynu ka hadlaynaa waxbarashada. Waxbarashadu anigu laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxa weeye, dugsiyada waa tan la dhigto, ardaydu ay dhigato, dabeedna ay fasaxa galaan. Waxaan soo jeedin lahaa in laga daayo dugsiyada, hadday kuwa dowladda tahay iyo hadday kuwa shicibka tahayba, maadaama dadka Somaliland ku nool intooda badani ay tahay dad dan yara. Waxaan soo jeedin lahaa in laga daayo ardayga cusub fadhiisinka ha laga qaado markuu yimaado. Ardaygu markuu cusub yahay waa xaq in fadhiisinka laga qaado, laakiin arday dhiganaya dugsiga oo sanad dugsiyeedkii fasaxa galay oo markuu soo galo haddana fadhiisin laga qaada, waxaan odhan lahaa arrintaasi dadku waa dan yare, waar bal dadkiina hoos u eega oo ka daaya arrintaasi. Dad badan oo aan iska bixin karayn baa jira oo bishaa uu dhiganayoba dirqi ku soo helo ama dadaal ku keena dee. Marka ardaygaa meesha hore u dhiganayay ha laga daayaan odhan lahaa lacagtaa markuu soo galo laga qaadayo fadhiisinkaa. Fadhiisin bay lacagtaas u dhigan tahay. Taasi waa taa. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaa kaloo aan raacinaya guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka iyo wasiirkaba waan la hadlaya. Waxa weeye imtixaanaadkii qaranka ee shahaadiga ahaa ee la qaadayey ee form one-ka loogu gudbaayey, for example, imanka bishii sideedaad kowdeedii baa la soo galay iskuulladii. Ardaydii oo aan imtixaanaadkii loo yeedhin oo inuu baasay iyo inaanu baasinba aan la garanahayn ayaa iskuulladii galay. Haddii ha dhowto marka imtixaanaadkii la yeedhiyo, isaga oo ay xaq ku tahay guddida imtixaanaadku intaan iskuullada la gelin inay imtixaanaadka yeedhiyaan oo xaq loogu leeyahay, ardaygaygii ama ardaygii hebelka kale oo tegay iskuulkii oo 3 bilood dhiganayey oo imtixaankii shahaadiga ha la yeedhiyo oo la yidhaahdo imtixaankii wuu dhacay, ardaygaa 3 bilood halkaa dhiganayay, waxay ku noqonaysaa dismoral. Ardaygaa niyaddiisii waa lagu ciyaaray. Waxay u baahan tahay ama laydinka baahan yahay oo guddoomiyaha imtixaanaadka iyo wasiirka baan u soo jeedin lahaa, waar imtixaankan aa qaadaysaanee wakhtigii loogu talagalay dhaafaya ee ardayga uu meeshii iska sii dhiganayo, arrintaa in la beddelaa loo baahan yahay. Somaliland waa ku dhib arrintaas, waayo dee wax ardaygaa meeshii galay ee imtixaankii galay ee iskuulkii galay haddana ee la yidhi hadhowto waa dhacday ka soo bax, dee ardaygaa dhibaatada halkaa kaga dhacda waxaan qabaa in wasaaradda iyo guddoomiyaha imtixaanaadka iyo cidda la shaqaysaa ay u geysatay arrintaa. Waxaan leeyahay arrintaa meel ha lagu tiiriyo. Hadday sanadkan dhacday oo kii hore dhacday, bal kuwa dambe ka ilaaliya inaan.